Halkan waxaa jooga kumaandooska Puntland oo soo cibaadaystay. Daacishna waxa weye sheeg cagta mariyey, waxa weye sheeg guryo dhufaysyadoodii iyo waxa weye sheeg iyo meelay ku dhamaysan ugu daatay. Maxamed Yare, kusoo dhawow, xaaladdan ka warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ilaahay baa mahadle, innagoo caafimaad qaba soo cibaadaysanay, cadowga kasoo guulaysanay, halkaas ugu keenkeenay.
Aad iyo aad.
Howlgal qaatay muddo dheer, 24 saac baan ku jirnay saacadii lasoo dhaafay. Daacistii intii kala farxatay waxay bilaabeen dadkii remiiga ahaa inay u xoog sheegtaan, inay hantidooda ka dhacaan. Balse uma suurtagelinoo remiigu waa iska dhiciyeen. Ayagii baan ka daba tagnay, waajibaadka Ilaahayna ciidamada ka guteen.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, waxaa ku mahadsan marka labaad mar saddexaadba ciidamada geesiyaasha ee waajibaadkii loo igmaday diiniyankaha cibaadadaha soo qabsaday. Halkan mar labaad waxaan uga mahad celinayaa dadka deegaanka oo ciidamada la shaqeeyey, say shaqadooda u qabsadeen, say noola shaqeeyeen, say usoo sheegayaan, waa ku mahadsan yihiin.
Guli gooni.
Inta hadhayna waxaan leeyahay dadku wax yaroo xogaa iska istoosiyaan leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa cadow.
Waa in yaro farxada, waa in yaro farxada.
Weliba xitaa waa ajaaniib. Dalkoodii dambiye ka soo galay, ka soo cararay, doonaya inay suurad xumeeyaan.
Oo diinta iyo dadka, diinta iyo waxa weye ka beshay.
diinta iyo dalka dadkooda suurad xumeeyaan. waxay ahayn ka sheegaan.
Aad iyo aad.
Marka una suurtogeli mayso, ayagu say rabaan kama yeeli karaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ayadaa rumaabaysa insha Allah, Ilahay idankiisa.
Waa boqoliyo.
Xayaaka Allah, waa intaa taliyo hadalka u dhigay waxa
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goliyo gooni, goliyo gooni.
Taliyaha hadalka dhameeyey, anaa hadlay, anaa haray, looma hadlo.
Allahu akbar.
Waa dhan yahay.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Guuleysta, guuleysta.